Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Maanta barnaamijkeennan waxaanu kusoo qaadan doonaa xaaladii Laascaanood oo run ahaantii kor usii kacday. Waxaan kusoo qaadan doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye duqaydan uu Hawiya soo diray ee ku wajahan Laascaanood iyo Hargeysa ee Garowe fadhiisatay. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa iyay dan u tahay ama maxaa ka jira labada qodob oo isa saaran ganacsigan ama gawaadhidan waaweyn ee ku xaniban Buuhoodle. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Mahdi Guuleed oo hore u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waktigii Farmaajo, oo isaguna si adag uga hadlay xaaladda Laascaanood, meel cadna ka istaagay. Waayahay, ugu horreyn waxaan ku horeynaa hadalka Mahdi Guuleed oo hadda ah xildhibaan aqalka hoose ah oo Soomaaliya ah oo ka hadlay xaaladda Laascaanood, run ahaantiina ah marka la yidhaahdo Soomaaliya dad siyaasiyiintooda siyaasiyiinta ugu rog cadaasan ee meeshaas joogta. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentiga waxay raygaaga kureeb marka aad muuqaalka dhamaysato. Aynu ugu horreyn wax ka soo qaadano hadalka Mahdi Guuleed iyo qaabku u hadlay, aynu eegno, bal aynu isla eegno kane.
Aan yarayn ay barakacaan, ay dhaawacmaan, dhibaata soo gaadho, wax aan sugaynay ama aan filaynay ma aha. Waana runtii ayaan darro weyn. Mar labaad waan uga tacsiyadaynayaa qof walba oo reer Sool ama khaasatan reer Laascaanood ah ay dhibaato kasoo gaadhay. Intii ku dhimatay waa u tacsiyadaynayaa.
Qaabka ay xukuumadda maaragtay Muuse Biixi ay u wajahday Laascaanood, ma malaynaysaa inay ahayd qaab sax oo loo wajihi karay?
Waxaan leeyahay mar walba xabadi xalba ma aha, oo in ay dhacdana may ahayn oo meesha ma ay leekayn. In xabad lagu sii socdo oo lasii wadaana waa ayaan darro weyn oo labaad. Wiilwaal baa laga sheegayay, rag wax walba ku dayayo, walaalow wuxuu ku dhaamo ma ay jirto. Waa wax lasoo tajribeeyey boqolaalka sano ee taariikhda bini'aadmigu kumaankunka uu leeyahay, ama inagu boqolaalka sano oo Soomaaliyeed aynu taariikhda leenahay ismaynaan muquuninin. Intii dowladnimadeedana burburtay kadibna la isma muquunin, waanay suurtoobi weyday in la ismuquuniyo. Marka runtii yani waa bermadow oo inagu taalla oo xal in laga gaadhaa ay muhiim.
Marka yaad is leedahay dad baa dhintay?
Waayo, muhiimka hadalkiisu waxaanu ka soo qaadanaa daqiiqadaha yar. Horta hadalkiisa waxaa ka muuqda ugu horreynba in uu aad iyo aad uga xun yahay dadkii meeshaa ku dhintay, dadkii ka barakacay iyo sidoo kale dadkii ay hantidooda wax ka soo gaadhay dagaalkii meeshaas ka dhacay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay waxa xabadda leedhaa sideedaba aanay xalgelin, laysna muquunin karin, oo uu ka wado wax xoog lagu xallin karaa dhanna ma jirto. Horta hadalka Mahdi Guuleed isagu sidaas ayuu ahaa. Dabcan qofkii waxgaradi waa fahmaya. Waayahay, waxaynu ku xigsiin doonaa oo aynu ka yar hadli doonaa ku xadnibnaanta ganacsiga faraha badan ee ku xaniban Buuhoodle. Horta Buuhoodle, horta sawiradan aad arkaysaan badankooda waa Photoshop, waana gawaadhi lasoo gawaadhi beri hore meel ku xanibantay oo meel taagnayd ayay sawiradan la wareejinayaa ee dadku isla dhex wareegayaan, ay magarasa soo qaadanayaan. Hase ahaatee waxaa jirta gawaadhi tira yar oo meeshaas ku xaniban oo waxay sidaa oo waxay ku raran yihiinna ay tahay qudaar, dadka wada iyo dadka ka shaqeeyaana ay yihiin Soomaali oo qabiil kasta leh. Waayahay, ganacsigaasi haddaba yuu xal u yahay, yuu dhibaato haddii la xanibo ku yahay? Bal yaa ku dhib qaba ganacsigaas halkaa lagu xanibay? Horta ganacsigaa waxaa xanibay reer Buuhoodle waxgaradkooda, sida lai sheegay, waana gawaadhi yar oo tiro yar oo sida baraha bulshada la eegaya maaha. Gawaadhadana waa sawir hore la wareejinaya. Laakiin haddiiba aynu sidaa eegno gawaadhida waaweyn ee qudaarta ku raran ee xanibmay, haddii aynu dul tagno, waxay bahalahaasi horta dhibaatada koowaad waxay ku dhacaysaa waxa weeye dadka leh ganacsigan ee laga xanibay ee ka quuta ay shaqadooda tahay ee wax soo saarkaas dhulka ku nool, kuwaasoo ah Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan iyo Afgooye. Dhankaasaa laga leeyay. Horta ganacsigaasi waa ganacsi koonfureed. Dhibaatada u weyn number one waxay ku dhacaysaa dadkaas. Number two, haddii dhibaatadaas laga sii tegi waayo, waxay saameynaysaa Soomaali oo dhan oo.
Oo gawaadhida dadkii leh, dadka wada iyo dadkaa ka shaqeeya ayay saameynaysaa. Reer Hargeysa ama reer Somaliland ba aan isku nidhaahno, wax saameynan kusi reebaysaa. Adiga waa laga yaabaa saameynta Soomaalinimo inay wax kaga yar reebto, laakiin waxay dadka kale kaga duwan yihiin ma jirto. Sida reer Garowe aanay ganacsigaa waxba aanay magaranaysaa ay Soomaalinimada u dhaawacayso, waayo gawaadhidan cidda wataa qabiil kasta way leeyihiin. Majeerteen bay leeyihin, Mareexaan bay leeyihin, Dhulbahantay leeyihin, Isaaq bay leeyihin, Samaroon bay leeyihin, Somaliland bay leeyihin, dadka dega Soomaaliya dadka degay leeyihin, Soomaali Galbeed ee dadka degay leeyihin, cid kasta way leeyihiin. Hargeysa iyo Burco wax moo noqonayaan? Waxba u noqon maayaan Hargeysa iyo Burco ganacsiga ku xaniban Buuhoodle, sida aanu Garowe iyo kuwan kale iyo Buuhoodle qudhooda aanay waxba ugu noqonayn. Somaliland haddii ilaa Laascaanood ku dar oo xaggii ganacsigu u yimaada, ama inta badan qudaarta yar ee tirada kooban ee xaggaa ka timaada marka laga yimaado, ganacsigu Somaliland totally-ba waxa uu uga yimaadaa wadadaas dheer ee wuxuu kasoo galaa Etoobiya. Ganacsigan hadda xanibani waxa weeye qudaarta dhulka kasoo goda weeye, qudaarta dhulka kasoo goda sida xabuubta iyo waxyaalahaas oo kale oo fara badan weeye. Saa aa magaranaysaa, adigu waa qudradda cambiyaasha nooc kasta. Saa ogtihiin, Somaliland dhulkeeda aad qudaarta ugama soo baxdo. Markaas dhibaatada qudaarteeda Somaliland majority 10% ama 5% ayaa xaggan uga yimaada. 95%-ka kale ama 90-ka kale haddaynu 10 kaba nidhaahna xaggan uga yimaadaan, xagga Etoobiya uga yimaadaan. Dhibaatadaasna waxay saameynaysaa Soomaalidaas Shabeellada Dhexe degta iyo Soomaalida Hiiraan degta ee masaakiinta ayay saameynaysaa dhibaatada gawaadhida halkaas lagu hayaa. Cid kale oy saameynaysaa ma jirto. Sidoo kale wax ma wax ku dhex jiraan wax siyaasad ama dagaal wax laga dhex baari kara ma tahay? Wadooyinku si kastoo adduunka dagaalla u dhacaan, wadooyinka waxba lagama raadiyo, waa iska xeerina gumeed. Wax xal ah oo meesha ka baxaya iyo wax dhibaato gawaadhada sidii idin dul taagnaato iyo inay inkaari xagga Ilaahay idinkaga socoto iyo inay karaahi Soomaalida ku dhacdo waxaan ahayn dadkaas ay ka shaqaysanayaan ma jiro. Iyo sidoo kale ganacsiga carruurta laga quudan jiray, dadkii ku beeray ee waxa weeye soo saari jiray, biyeyn jiray, ee waxa weeye soo rari jiray, ee ay bahalaho saxarooyinkoodii saarnaayeen, cid aan ahayn oo laga karaahi meesha laga shaqaysanaya ma jirto. Dadkaasina waa dadka la soo tegay ee reer Hiiraan. Ganacsigan lahaanshihiisa haddii aynu eegno, cid kastaa leh, qof kasta oo halkaa ganacsi magaranaysaa kaga biiri kara oo dabcan shaqaystay, siib ahaan ganacsida Soomaaliyeed markaynu leenahay qabiil kasta waa leeyahay ee shaqaysta ayaa hawshan gala oo wax wey dhul soo saarka ka shaqaysta. Markaa cid kastana way saameynaysaa, Daarood iyo Saaq iyo Hawiyaba waa saameynaysaa. Taas halkaasaynu kaga tegaynaa ayada. Waxaynu u tegaynaa guddigan dadka qaar hadda ay sooba hormariyeen daadafayntiisa ee laga soo diray xagga iyo koonfurta Soomaaliya ee u badan qabiilka la yidhaha Hawiyaha. Horta waxay fadhiisteen hadda magaalada Garoowe, waxayna ku wajahan yihiin sida ay dad sheegayaan magaalada Hargeysa, inkastoon xogtaasi xog lagu kalsoon yahay ahayn qof Soomaaliya ka tegey oo dabcan sida nabadeyn Somaliland, siday Somaliland markasta sheegto Laascaanood iyo khilaafkan Somaliland ka taagan waa Somaliland dhexdeeda. Waxaanu hore madaxweynuhu u yidhi khudbadiisii u dambeeyey, khilaafkani waa khilaaf Somaliland dhexdiisa. Waxaa laga yaabaa markaas sida majority mar haddii ay suurto geli weyday oo ay Somaliland barkoodu daadafeeyeen, xaggana ay daadafeeyeen, oo layidhi khilaafkani waa khilaaf dhexdayada ah, Etoobiya loogu yidhi in aanay intanna ay sidaasunu dhacayso ayay ila muuqataa. Laakiin waxa soo dhoweeyey oo run ahaantii Garowe ku qaabilay oo halkaas tegay nin la dhaha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Laakiin weli dibadda may iman waxay ku wada hadleen iyo wixii meeshaas xal ee laga gaadhay ama wixii meeshaas laysa meel dhigay, weli dibadda ma iman. Insha Allah qoladani waan ku warsuginaa. Xaaladii Sool maanta, Sool waa nabad, Laascaanood maanta waa nabad, Ilaahay ha ugu wadee. Waa maalintii labaad ay sooman yihiin. Waxa waaye shaydaanka sidii loo xidhxidhayba Sool wax dagaaloo ka dhacay ma jiro, ilaa hadda waa nabad. Muuqaalkayga maanta intaasaan isaga soo qaatay. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, commentigana insha Allah wixii raygaaga ah igula wadaa.